Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa waxay agab kala duwan u qaybisay ka qaybgalayaal loo tababaray daryeelka carruurta. Munaasabadda agabkaasi lagu qaybinayo oo ka dhacday xarunta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo wasaaradda ay ka taageeraysay hay-adda UNICEF, ayaa waxa uu ku saabsanaa daryeelka carruurta. Waxaana ka hadlay Cawaale Maxamed Muuse, waxaana uu kula dardaarmay howlwadeenadaasi kala duwan ee tababarkaasi dhammaystay in ay hawshaasi uga soo bixi doonaan sidii loogu talagalay.
Kolley howl adag baa idiin taalla oo dalkiina iyo dadkiina aad u qaban doontaan oo laidin faahfaahin doono. Waxaan se idinkaga tegayaa uun in shaqadaa laydin igmaday ee maanta aad idiin bilaami doonto ay noqoto shaqa aad dhexda iskaga geejisaan oo aad ugu soo adeegtaan bulshadiina idiin baahan ee aad u shaqaynaysaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh, ayaa sheegay in ujeeddada loo bixiyey tababarkani ay ahayd sidii jawaab waafiya looga bixin lahaa dowlad ahaan iyo wasaarad ahaanba fayraska COVID-19, si dadka Somaliland ay uga nabad galaan, gaar ahaana dadka nugul ee caruurtu ay ka mid yihiin.
Waa daryeelayaal bulsho oo muddooyinkii u dambeeyey wasaaradda iyo hay-adda UNICEF ay iska kaashanayeen oo tababaro ay u socdeen muddadaynu ku jirnay xaaladahan COVIDka ah. Ujeeddada markaa tababarkaa loo siinayo la isugu yeedhana runtii ay ahayd sidii aynu ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan aynu jawaab uga bixin lahayn xaaladaha COVID-19-ka ee ku aadan caruurta iyo bulshada inta nugul. Tababaro markaa fara badan oo ku aadan dhowrista caruurta iyo sida guud ahaan bulshada loogu adeego ayay kooxdani soo qaateen. Tababaradii waa u dhammaaday. Waxay maanta markaa diyaar u yihiin, innagoo hay-adda UNICEF kaashanaynaa, agabkii guud ahaan ay ku howlgelayeen iyo qalabkiina diyaar u yahay, inaynu maanta wixii ka dambeeya aynu howlgelino, aynu u dirno markaa lixdii gobol iyo degmooyinkii soo raacayay ay ka howlgelayeen oo ay ka qabanayaan howlo ku aadan sidii loo dhowri lahaa carruurta, maadaama waxaa cudur xanuunkan COVID-19-ku uu sababi karo dhibaatooyin fara badan iyo tacadiye soo gaara runtii carruurta iyo bulshadaba.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa iyaduna waxa ay u mahad celisay dhammaanba ciddii kala qayb qaadatay hawshan ballaadhan ee daryeelka carruurta loogu tababarayay ka qaybgalayaashan. Waxaana ay sheegtay in agab kala duwan oo ay ku howlgeli doonaan ka qaybgalayaasha tababarkan dhammaystay si rasmiya maanta loogu qaybinayo.
Waxaa halkan hortayda fadhiya waa 45 xubnood oo bartay adeega daryeelka bulshada. Run ahaantii tababarka waxaa u dheer waa arday intooda badani wax ka dhigta Jaamacadda Hargeysa, islamarkaana wasaaraddu ay gacanta ku hayso iyadoo kaashanaysa oo ay ka taageerayso hay-adda UNICEF. Kula soo wadaagaysaan wasaaradda idinkoo gobol walba iyo degmo walba si dhab ah ugu kuurgelaya, guri walbana insha Allahu raxmaan gaari doona, idinkoo ka duulaya aqoontiina iyo runtii dadaalka iyo juhdiga laydin geliyey ee qaranka Somaliland uu idin geliyey. Waxaa kale oo yaalla runtii qalab aada u tiro badan oo idinka iyo bulshada aad u tegi doontaan ee guddiyada xaafadahaba idin anfici doona. Waxay isugu jiraan qalabkaasi dhowr item ayay ka kooban yihiin. Tiro guud waa 38,039. Waxay isugu jiraan face maskii ama afxidhkii lagu xidhanayey afka, maxaan sheegaa, handgloveyadii oo ah kuwii gacmaha aad gashanayseen, antiviruskii oo alcoholshii gacmaha la marsanayay ah, mikrofoonno ka kooban degmooyinka aad tegi doontaan inay guddiyadoodu isticmaalaan oo ay bulshada kula hadlaan oo ku wacyigeliyaan. Runtii waxa aan idiin sheegay iyo waxa aan idinku ballaminayo oo dhami maaha kuwa aanu anagu alifnay, waa mid aanu hirgelinayno oo taabagelinayno, isgarab taagayno baaqii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ahaa in bulshada reer Somaliland loo sara kaco sidii loo badbaadin lahaa. Waxaanu ka duulaynaa tilmaamaha iyo tusaalaha guddida COVID-19. Waxaanu qaadanaynaa soo jeedinta wasaaradda caafimaadka. Kuwaas baad idinkuna biidnillaahi raxmaan ku shaqayn doontaan.